Marar badan ayay dhowaan internetka iga soo horbaxeen macluumaadyada quseeya koritaanka diinta Islaamka ee adduunka, gaar ahaan sida xawliga ah ee diintu ugu faafayso qaaradda Afrika, taas oo ay walaac ka muujinayaan baarayaasha caqiidada Kirishtanka oo arrintan u arka caqabad weyn oo caqiidadoodu wajahayso.
Burkina Faso last generation was 70% Christian and 30% Muslim. Today it's the other way around.
Burkina Faso jiilkii ugu dambeeyey 70% ayaa Kirishtan ahaa, halka 30% uu Muslim ahaa. Maanta xaajadu waa dhinaca kale, oo Islaamka ayaa 70% ah. Sida baarisuhu warinayaan, diinta Islaamka ayaa si xawliga ugu faafaysa bulshooyinka waqooyiga Afrika, kuwa galbeedka qaaradda oo horeyba Muslimku ugu xoogganaa, iyo xitaa wadamadii ay caqiidada Kirishtanku safka hore ugu jirtay ee Sub-Saharan Africa iyo koonfurta qaaradda. Maalqabeenkan South Afrikaanka ah oo lagu magacaabo Robert Herzog waxa uu ka walaacsan yahay in nusqarniga soo socda Kirishtaankaba laga waayi doono qaaradda Afrika, waxaana isagoo cuskanaya dacaayadihiisa Islaamka ka dhanka ah uu tilmaamayaa in wadamada Sacuudiga iyo Iiraan maalgelinayaan islaameynta Afrika.
And it's funded by Iran.
Yeah.
It's funded by Iran.
Midaba hayaase ah in jiilasha da'da yar ee qaaradda oo kobacooda ogaalka dunida teknolojiyaddu door weyn ku leedahay ay yihiin tirada ugu badan bulshooyinka Afrika ee qaadanaya diinta suuban ee Islaamka.